Cid kaa war haysa ma jirto oo dib u timid oo ogaatay saa u nooshahay, abti iyo adeer?
Adeeraashay waa iska dhinteen. Waa lagu xagli jiray, waxaa la dhihi jiray naagtan Habar Gidir waaye. Aan deegaanka marka ayagu maysan, ayagu waxay ahaayeen Gaal Jecel waaye. Xustaa markan u kariyo wax yar oo isagoo ku filan inta keen, wuxuu dhihi jiray ii kare. Waa u karna, meelaan u dhiga, ma cuni jirin. Marka markuu yimaada siiyo, ma xasuus jir inuu wax ii rabo, asil iska cunaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysaan ya waa Maxamed Subeer Official. Talo Maxamed kuma Maxamed Afrika keer ee madow ee adinka weg waa ware. Okay, are you African?
Haddii aan guuldaraystanaa waan daalay, kuma daynaye, daruus baan ka qaadanaya.
Yes, okay. Maanta waxaan wadaa wax cusub iyo muuqaal cusub. Intaynaa gudgelin muuqaalkeena maanta, waxaan kaa codsanaya oo codsiga ah muuqaalkeena leegaraysid, subscribe dhaadisaan u gaadho 10K subscribe. Wow saaxiib, aad iyo aad uad mahadsantiin. Waa part two-gii. Qisadani ma aha qise qosol leh, qisadani ma aha qise ka sheekeynaysa jacayl, ee waa qiso murugo leh. Qisadani waxay qabsatay baraha bulshada 24-kii saacadood ee u dambeeyey. Waa qiso kaa ilmaysi doonta. Okay saaxiibayaal, aan u gudagalno part two-geenii. Horta haddii aanan soo daawan part one, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka istaajisid si aad u fahatid qisadoo dhammaystiran, aad muuqaalka horeeya aad soo daawatid. Aad iyo aad uad mahadsantahay. Okay, qisadeena waxay noo marisay halkii ugu xumayd ama meeshii ugu halista badnayd ay ku jirtay walaasheed Xanaan. Horta ninka qabay Xanaan wuxuu u silciyey si adag gabadhaas. Ninkan horta faamilkoog waxay ku dareen iyadoo 13 jir jirta ilaa 14 sano, labadaas sano mid ka mid ah, sida iyadoo sheegtay.
Marka cid kaa war haysa ma jirto oo dib u timid oo ogaatay saa u nooshahay, walaal iyo waalid?
May.
Abti iyo adeer?
Adeeraashay waa iska dhinteen. Hooyadeyna Xamar iga jirta, ilma joogin. Hadday Xamar aan joogi lahaa, waxaan qabaa ama hooyo ag joogi lahaa, saan waa dhaami lahaa.
Haa, silacaan ma dhaceen.
Ha.
Waaya, islaamii marka caloosha kaaga fariisteen, gabadha saas kaaga umuliyeen.
Islaamii caloosha iga fariisteen. Sidii iga umuliyaan. Naagtii waa xasuustaa, waxaan ku dhahay eedooy, habararey, haddii cunugta uu iga soo baxdo, ha igu celin inaa calashaan muxuu ahaye, how do I say, ha iga ha is ha i waa i jeexjeexdan camal. Marka waxaan ku yidhi ha i tolin again, ha igu celin, ha ii dhaaf sidaa iska ahaado. Marka waxay ereyada xasuusta, waxaan xasuusta inay dhahday "Ninaa u nooshahay oo marka naa gabdho dhalaan waa la sameeyaa, ninkana saan loo yeelaa." Marka mana jeclaysan.
Marka Dibaa lagu talaa markii aad gasho.
Fasika camad ahaa. Marka markaas waxaan rabay inay ii dhaafto. I don't even know xataa even consequence-ga marka la dhaafo, laakiin waxaan rabay inay dhaafto. Waxay tiri habaryar saas lama yeelo. Ninkaaga raalli kama aha, ninkaaga loo yeelaa.
Dibaa lagu tultulaa.
Ha Marka ninkuna ninkii waaye oo xanuunka ama silaca imarsiinaya.
Waa taabtay.
Marka ma aanan jeclaysan, laakiin choice ma lahayn. Kadib anoo sidii iska umul ah oo dharka cunugta iska dhaqdhaqdo, lugtiina sidii uga xirnayo, in cunugtii iska haysto. Waxaa dhacday inaa markii dambe banaanka la ii bixiyo oo walaashay inta imaat, walaashay gadaalka imaatay. Marka walaashay ka imaatay, waa horta waa laiga furay. Marka walaashay imaatay, birta iga furay. Waxaan dhahay walaashay waa ku raacaan dhahay. Waxay tiri kuma wadaayo, reerkaaga joogay. Waxay dhahday abaaya, waxay tiri marka samaha waa xasuustaa, walaashay waxay tiri waa abaaya Xamar noo raac aan wadno balbal xoogaa waa ku aqrisay. Mayse ka muuse ka yeelin. Marka wuu ka diidiiday. Marka dambe adi si diiddiidma ah oo xoogaa walaashayna rabta inay waddo, isaguna uusan rabin, aan uga soo aan ku baxa un Xamar ku imaado samaha.
Umana sheegin walaashaa dhib ku haysto?
Walaashay waa u sheegay, laakiin xoog wax ban umaa sheeginoo. Qof kasta waxaan u dareemaya inuu dhahayo naagaa taho, dhaqankana saana lagu dhaqmaa oo gabadhu iyo noloshu Inay saan tahay oo ninka nin hadaa guursidba oo dilkan aa ku noolaanaysid, naagna aa u noqonaysid, cunto u karinaysid.
Noloshu inay saan tahay.
Cuntada xataa waxaan xasuustaa markaan u kariyo wax yar oo isagoo ku filan inta keen, wuxuu dhihi jiray ii kare. Waa u karna, meelaan u dhiga, ma cuni jirin. Marka markuu yimaada siiyo, ma xasuus jir inuu wax ii rabo, asil iska cunaa.
Midin qaybsanto?
Wax yar u keenaa, wax yaraan kale isagaa siinaa. Ima dhahayo wax ma cuntay oo waxaa ma soo cuntay, wax ma cuntay may dhahayo. Cuntada dhamaysana, alaabta iska qaado dhaha, alaabta iska qaado dhaha.
Ila cunno ma jirto.
Ila cunno ma jirto.
Horta waa runteed oo de dhaqankii hore iyo dhaqanka hadda maanta isku mid maaha. Maanta Dhaqankeena maanta haddii laba isqabaa amba faamil ah, nin iyo naagtii, haddii hal eray isku yidhahdaan, laga yaabo inay dudo oo iyadu ka awood weyn tahay oo ay xaafadda iskaga baxdo, ay faamilkeeda aado. Laakiin halkaas sharcigu sidan uu ka adkaa, oo maanta haddaad tira xitaa waa la dilaa, waxaa lagu oranayaa waa guurka. Waa maa horaa tiri, seedigaa iskuma hubtide, walaashaa iskuma hubtide, seedigaa haa collaysan. Saasay soma maamaahdo. Okay, bal aan sii wadano.
Muxuu ahay, isaga le wixiisa meesha u saara, wixiisa cuna, inaa cunay xataa ma ogo. Aniga I believe naaga ahaa waa la guursaday, laakiin agoona ahaa weli, cunug saqiir ahaa.
Adaa Kariyey, nafaa ku haysa, maxaa cuni weysa adiga?
Ma dhahayo ha guriga cidda lagu soo kariyay.
Adiga maxaa cuni weysa?
Ani waxaan isdhahay ninka markuu imaado wada cuna, ama ninka balaayaan ka baqaayo Ama wuxuu soo reebi doonaa.
Waxbuu kusoo reebi doonaa.
Marka nolol fiican ma ahayn.
Very sad. Ka xuma Buulburta waa magaalo fiican, dad fiican degan yihiin runtii. Aadan uga xumahay qisaas inay kugu qabsatay.
Maya.
Horta ciqaabtaas waa ciqaab aad u adag. Dad fara badan baa malaha isweydiinaya, talow sababtu maxay tahay uu cuntada ugu diidayaa amba in isaga u filan uu soo gadaya si ay intaasu isaga siiso? Sababtu waxa weeyaan, ciqaabtaasoo dhan wuxuu marinayaa waa qabiil darti. Ma eegaya qofkan waa xaaskaagii, ma eegaya ilmay kuu dhalaysaa, ma eegaya waa xalaashaadii, ee wuxuu eegaya qabiil. Ilaahay horta qabiilka dadkaa ka masaxo. Maanta dadkeenii waxa kala kaxaynaya waa qabyaaladii qabiil. Waxay horumar la gaari lahayn wallahi waa qabiilka. Subxaan Allah, subxaan Allah. Okay, waa qabiil darteed. Maanta qabiilkiisa iyo gabadha qabiilkoodu markay mar walba islaayaan, isagu muxuu sameynaya bay kula tahay? Mar walba wuxuu jirdilayaa xaaskiisa amba Xanaan.
Qabsatay.
Maya, Hiiraan aniga xusuusa ii leedahay, xusuusay aan wanaagsanin ii leedahay.
Very sad.
Xusuustaasna waxay aan ugu dirtay, aan dhihi karaa, nimanka raggii Soomaalida intooda badan.
Waay, marka gabadhii aa umushay?
Gabadhii aan dhalay. Marka waa
Seed ku baxday markaa? Goormaad go'aan kaa qaadatay?
Inaan fakado one day waa rabay inaan meeshaan noloshaan ka baxo, oo horta hal mar noloshaan ka baxo oo aan ka tago. Marka waa si xanuun badan oo uga baxay oo kaarta ah, oo muxuu ahaye aan ku fakeray inaan jid dheer u maro oo aan u silco oo aan nafteed u bimeeyo anoo umulaho naasacaan iga socdaan. Marka Buulobarde horta gabadhii daaqadda igala hadli jirtay oo meesha iga sheekay jirtay waxay ii sheegtay, iyadoo qabiilkayta waa ogaa oo Xawaadle ahay dhahday.
Maxaa samaysay?
Marka waxaan ku dhihi jiray meeshaan inaan mar one day ka baxa waa rabaa, maadaama nolosheeda ogeyd. Albaabka dambe oo ay sheegtay oo ahaa ciddii Habargidirta ahayd oo aan Xawaadlaha iyo Habargidirta ahaydna way ii tilmaantay. Marka waxaa maqli jireen marka naagu sheekaysanayaan meeshaan waxaa dego oo joogo baabuurta u socoto Gaalkacyo iyo Dhusmareeb, adigu Guriceel, Dhusmareeb iyo Cadaado iyo Gaalkacyo amaro oo Habargidirta meeshaasay ku hakadaan. Marka Habargidirta meeshaana uga dhargaane, Xamar kumaana aqoon, meeshaana uga dhargamo inaa Habargidirtu dad tiro badan mindhaa meelaha socda
Magacooda meesha ku maqashaa waay.
Marka
Marka baabuurtooda aa marto magaalada ayaa lagu sheegay.
amarto Ala ii sheegay.
Waay, gabadha kuu sheegayso?
Haa, gabadhii ii sheegta, ma naagaha ka sheekaysanaya oo cidda u imaanaya duqda gurigeeda aa ka sheekeynaya. Marka waa baxnay, waxaan ku fikir marka inaan baxo, one day baxo. Cunugteydoo yar waa xasuustaa, boolbira inta u qubeeyey, boolbira inta ugu shushubay, boolbira cadoo ilmaha inta loo mari jiray, dirac baa cambuur yaro baatiyaan u geliyey, ayeydii aan hoos ka geliyey.
Ayadeed?
Ayeeydeed, ha, abootadeed maa la dhahaa, abooto. Odayga ayadiisa aan baalka geliyey. Marka ana waa
Marka maxaa ka wadaa ayeyda?
Cunugteyda abootadeed.
Abootadeed, ayeydeed hooyada sii dhashay.
Ha.
Marka qoysku waaba abootaaba noolba.
Abootaa joogto. Abootadaas waa ii fiicnaa jirtay, abootada iyo waxaa ii fiicnaa jiray iyo aabaha.
Marka aabbihii iyo hooyadii iyo ayeydii iyo abootadii iyo gurigooda nool.
Guriga ku nool, ha.
Waay, intaas wax ku arxama ma jiro?
Intaas qofna ma arxamo laha. Odaga wuxuu dhihi jiray, gabadha masaakiinta iska daaya. Marka odaga duqdaa ku qayli jirtay, duqdaa ku qayli jirtay. Ayeeyada oo kaleetana waxay dhihi jirtay, gabadha masaakiinta ma iska dhaaftiin.
Marka meesha waxa ku nool ugu yaraan shan generation waxa waaye abooto, ayeeyo, labadii hooyo iyo aabbo oo adi gabadha awow u noqonayo, Aabaheed, iyada.
Noqonayo. Ayadaa ku nool.
Waa shan generation.
Waa badan yihiin.
Waay.
Anigu keligaya marka koyta ka ah meesha oo qofka la moosa ana waa keligay.
Cunugii gabadhiyaa marka ag dhigtay?
Gabadhii ag dhigay.
Asaga marka ilaa amarkiis markaas ma gabadheed markaas waxay dhalineed beryo adigu 15 beri camal aan ku qiyaasi karo. Waa kasoo tegay habeen barkii marka 9 saaca markay tahay aan ka dhuuman albaabka ka baxa. Jaanis aan ku helay albaabka furo weyn oo hadda maarata furaha master keyga la dhaha maarata meelahan hadda oo isku xiran tirada badan camal guriga lahaa. Furihii aan ku furtay, waa baxay.
Xaggee aadaysaa?
Meeshii oo baabuurta oo dhinacay soo istaageen dhahay waxaa joogo.
Magaalada?
Baabuurta ka baxday magaalada dhexdeed. Marka tilmaantii gabadhii daaqada guriga saana xigtay, tilmaanta kalena halkaas xigtaa. Laamigu naga somehow laami wax noo ahna nagama dheero, meel dhow maraa. Bas meeshii aaday, waxaan u tagay baabuur kor ka daboolan oo xiran oo kor ka xiran. Waa kaasoo kale dhaafay marka iga hore xataa oo aan noloshaas ku jira dhowr maraan waxaan damcay inaan aado fakado oo aan meeshaas dadkaas aado. Marka wuu ugu fahmo, markaas ugu fahmo uu xarigana igu sii badan jiray, dilkuna ii dheeray jiray, ii badi jiray markuu ugu fahmo. Marka cidda kaleeto ilaah nafta gooyay, familka kaleeto cidna ma ogeen wixii noloshaas aan gurigaas ku dhex jiray.
Waay. Marka inaad fakanayso wuu dareemaya ninkan.
Shaki uu ku jiray.
Cabsi uu ka qabay inaad ka cararto.
Haa, marka subaxii salaad subaxii markasta isagoo aadi jiray.
Salaas wuxuu aadaa.
Ha, waa salaad soo tukanaa, anigoo hadduu anoo suuxsanna wuu iga tagaa. Marka meeshaas ay iska qabanayso ma og. Marka waa fakaday. Cid waxaan u tegay baabuurta sharaxnaydaan helay. Marka naasi caana iga socdo oo weli umulo ahay, laba maroo yaro bisaan, dharba ma haystaba, labadoo calla meelaha taalaan iska gashtay.
10 cishaa dhalan tahay.
15 beriyaan dhalanahay. Waa baxay, waxaan u tegay baabuurtii aan u tegay. Baabuurta laftirkeeda haddeer marka noloshaan aan ognahay is riski inaad baabuur dadoo meel iska talaa u tagto iskala hadasho. Marka baabuurtii wiilkii kirshooyiga meesha fadhiya jaa isaga cunayaan arkay. Waxaan dhaha, "Buwo, waxaan rabaa inaan caado aado, baabuurtan caado ma u socota, caado ma sii gey kartiin?" Wuxuu yidhi, "Caado ma socono baa, Xamaraan u socona anaga." Marka waxaan ku yidhi, "Waa maxaa kugu dhaco?" Dhah waa aadna u baryarayo, cunug yaroo baryaroo daruufaysan ahayo, nafaqa iyo waxba kusoo korin. Marka waa isku sheeg, waxaan ku yidhi, "Ciddaas abargidra ahay, waxaan rabaan ku dhahay inaan baxo oo caado aado." Wuxuu yidhi, "Caado masan, Xamar u socona." Haddaa Xamar waxaan dhahay, "Shir kale ma gey kartiin?"
Shir kala taqaana adiga.
Shir kale aan qaa. Marka shir kale marka waxaan maqli jiray cid marka baxda halkaas ay joogaan oo ama qofkii taga halkaasaan ka maqli jiray, maqalkiyaa ugu jiray. Markii aan Xamar joogna xataa waxaa la jiray shir kale adeerkay, cid aan ilma adeerkeelna waa deganaa. Marka waxay ninka wuu waday niman kaloo qayilaa ii geeyey oo wuxuu ii geeyey batrooniye.
Batrooniga, ninka iskale gaariga.
Ha, batrooni Ha, iyo wiilkii darawalka qayilaa ii geeyey. "Adeer, maxaa kugu dhacay?" Ugu dheheen. Waxaan dhahay, "Adeer, waxaan rabaa inaa caado i geysiin." Marka wuxuu dhahay, "Caado marka adeer ma socono, xaggaa u soconnahay, maxaa kugu dhacay?" Ugu dhahay. Waxaan dhahay, "Meeshaana deganaa Buulo Burda, meel baad tuulaan sheeg, tuuladaasaan ka imid," aan dhahay, oo Buqda Qablo la dhaho aan ka imid. Marka waxaan rabaa, aan dhahay, inaa meeshaas aado. Wuxuu dhahay, "Adeer, ma socono caado, Xamar laakiin waa ku gey karaa. Haddaa Xamar i geysin adeer, meeshaas shirkal ma gey kartiin," aan ku yiri.
Maxaa u sheegatay Buuqa Qalbe inaad ka timid? Maxaa u sheegatay Buuqa Qable?
Waxaan ka cabsaday inay dhahaan inay cabsadaan.
Haddaa magaalada ka timid ka Waay.
Ha, laftirkooda inay cabsadaan. Oo ninku xataa dadka deegaanka degan noqon karaa, Xawaadlu noqon karaa. Marka waxay dhaheen markaa isku sheegay midaa wuxuu dhahay, "Yaa taha?" Marka waxaan dhahay, "Habargidis habargida ka dhahay, Salebaan aan dhahay. Marka ninka baabuurka u raran yahay Salebaan ahaa oo badrooniga ah. Ninkaa isoo waday. Marka baabuurka shurkii laga saar, waa la isoo waday.
Aad iyo aad.
Waxbana lacagna igama qaabo, kasmaba haystaba lacag. Laba calaloo aan gashanahay bis, waxaan ahayno ma haysto. Sidii ugu soo waday wuxuu i keenay, waxaa la i keenay.
Ma ku waraysta yaa ku dhalay kuma dhihin ninka maadaama
Ina ayaa toy ina habel ina shidan guduud ahaan dheh. Ina ayaga waa midhaa waa ay qooday, laakiin aduu ina ayahayga sheegtay. Wuu soo waday Xamar baa, Xamar la keenay. Jidka cunto iga soo siiyeen, Jalalaqsi waa xasuustaa soo marnay, cunto iga soo siiyeen. Xamaraan imaanay, sidaan u soconay. Dan waxaa shirka la geeyay. Marka shirka guri adeerkay aqaan waa aaday. Kadib sidii aan waxaan ku imaaday xaafadeen.
Meeshanay ka bilaaban doontaa adiga oo aan ku talagelin ayaad ii sheegtay oo muddo kooban jooga, maalmo, Inaad Denmark ka dhici doonto 2 bilood wax ka yar gudahood.
Ma wax yar jooga. Haa.
Marka sheekada halkaasaan ku hakinaynaa. Qaybta labaad, gabadhii dhibanayd ee maskiinta ahayd ee rafaadsanayd ee cagaheeda ka soo carartay ee Xamar timid, waxay noqon doontaa oo ay geli doontaa safar aysan ku talagelin oo aan u qorshaysnayn. Bishaas ay cararayso, bisha ku xigta, bisha kusii xigta, 2 bilood gudahoodna waxay tegi doontaa Denmark. Wax qorshaha ay ka lahayd haba yaraatee ma laha. Barnaamijka qaybta saddexaad ay noo madal hadduu Allah awoodi la ogolaado. Waxay ahayd Xanaan Shidane oo barnaamijka marti noogu ahayd. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Wixii ra'yiya qaybta hoose commentiga ayaad noogu reebi kartaan.
Qisadii halkaa kumay dhammaan, waa coming soon part 3, insha Allah. Si aad ula socotid channelka subscribe dheh, muuqaalka like saar, Gambaleelkana furo si aad uga noqotid daawadaha ugu horeeya part 3. Gabadhan ugu dambeyn horta nolosheedu way isbedelaysaa, balse horta ma og soo tahay qof walba noloshiisa isbedesho ama heer sare ka gaadha ama maanta dibadii meelaha jooga inay nolosha usoo silcaan ay rafaad ka soo mareen? Horta dadka caanka badanka iyaguna sidoo kale qisooyin baa jira haysta. Dad fara badan baa ku haysta. Horta maxaad usoo bandhigtay? Inay soo bandhigto waa sideeda, balse dad baa jira kaa faa'iideysanaya oo intaa meelo kale wax ka dayaya oo wax kasoo qabanaya. Okay, part 3 baa inoo balana saaxiib. Wixii fikirkaaga ah commentiga nagu reeb. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.